Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV, daawade ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Xamladda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay bisha Rabadaan samaynaysaa cumraysiga, gaar ahaana walaalaha u toogahaya in looga cumreeyo waalidiintood sida hooyo, aabe, awow iyo ayeeyo. Xamlada Mustaqbal waxay ku samaysay sanadkan qiimo dhimis aad u ballaadhan oo ah $300. Qiimo dhimistu waxay soconaysaa laga bilaabo taariikhda 23-ka Shabcaan kuna eg 23-ka Rabadaan ama 15-ka bisha saddexaad 2023 ilaa loo gaadho 15-ka bisha afraad 2023. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh aleenada shaashadda kaaga muuqda.
Waa warkeennii labaade. Ugu horrayn, madaxweynaha dowlad deegaanka dhulka Soomaali Galbeed ayaa maanta kulan kala boqol iyo sagootina la sii qaatay colkii Liyuu Bilayska ee dhowaan gobolku u dhacay. Ninkan oo dhalaar ka hor duuduub ku qaatay amarkii kala dirista ciidankii Ogaadeenka u badnaa ayaa la arkaya isagoo gadiidkii maanta sidii geelka reeb ah u sii jalleecaya ciidankii ku meersanaan jiray. Xogaha qaar ayaa sheegaya inuu Mustafa Cagjar askarta kala xaajooday sidii ay ugu hadaafi lahaayeen sidaa iyo ceelka Ardasababa, islamarkaana ay u yeeli lahaayeen wax kasta oo lagu sanduleeyo. Wacaalaha ayaa intaa ku biiriyey inuu maamulka Jigjiga guud ahaanbaa biyo ku shubay guux iyo gunuus askarta qaarkood laga soo sheegay, gaar ahaanna kuwii godobta galay oo iyagu isu arkay inay noqdeen qaar baylahu noqday dadkii ay gashiga ka hayeen ama ay hore hurgumooyinka ugu geysteen. Dooda kale, wacaalaha heedadawga ah ee nagaga soo susumaya gobollada Amaarada ayaa sheegaya in dagaal qadhaadhi uu tan iyo habeenkii xalay ka aduurdhabaayay magaalooyinka ugu waaweyn ee qolyahan duulka xabuusheed. Wararka ayaa sheegaya in la isaga carro qaaday, isla jeerkaasna ay deeradu dhexdooda milanayso ciidanka federaalka Itoobiya iyo weliba Liyuuga Amaarada oo garab ka helaya gaaraayacuunta Faana. Labada col ayaa lagu soo warramaya inay ishor fadhiyaan islamarkaana ay iskaga hor yimaadeen magaalooyinka Debra Burhaan iyo Kombolja oo waayahan ay ka socdeen bannaanbaxyo lagaga geylamayo amarkii ka yimi wiilka oramka ee Abiy Axmed, kaasoo dhigaya in dabka ay daadiyaan gebi ahaanba ciidamada deegaanada Itoobiya. Wacaalaha sida galtaysiga aanu ku helayno ayaa sheegaya in labada ciidan ee maanta foodda istaray ay si baan isu ay rabeen, islamarkaana aanay waxba isu reeban. Ciidanka Amaarada ayaa la bitinaya inay iyagu gacanta ku horreeyeen, maadaama oo ay taagga wax iskaga dayayeen baacin iyo horqabatayn lagu sameeyo huwanta federaalka oo magaalooyinkaasi gudaha u soo ulushay. Tirada dhimashada labada dhinac ayaa la bitinaya inay harbeeshay, balse ay u badan tahay dhinaca Amaarada oo si daran loogu dhugtamay. Moorada magaalooyinkan maanta ay rasaastu sida roobka ugu qubatay ayaa la sheegaya in gabaldhicii maanta la kala yaro nastay, hase ahaatee weli laga baqa qabo inuu dabra weerar rogaal celisi dhaco, maadaama oo labada ciidan ay isbaar eeganayaan. Docda kale, xogaha laga helayo isla qoomiyadda Amaarada ayaa sheegaya in dharaartii lixaad ay qayladoodu baxayso reeraha Goondhar ka ceel haya oo iyaga laga soo tigsiin waayay inay qalabka iyo baaruudda qubaan, isla jeerkaasna ay u meeriyaan docda Ardasababa. Xukuumadda la weliyo wiilka isqaatay ee Abiy Axmed ayaan ilaa hadda wax wacaalaha ka soo saarin diriirtan ka aad u dhabaysa kililka Amaarada iyo inta haysa. Iyaguna wararka uu fooruhu lalinayo ee naga soo gaadhaya carra Sawaaxil ayaa bitinaya inuu dherigu saabka kaga xarooday, islamarkaana ay soo rogan la'yihiin qolyihii uugaali ku noosha ahaa ee gafur culusta Kenya. Reerahan ayaa la bitinaya inay waayeen qardhac bariid ah iyo weliba wax bilaale dabka loogu saaro ama wax kawlah oo dhallaanka lagu habo oo aan ka ahayn biyo cad oo dib loo rogo. Darka u shaqeeya dowladda Majaaka Arrimsa ayaa lagu soo warramaya inaan wax agabaraha lagu soo yuubin, islamarkaana aan la siinin wixii shilimaad ah ee wax lagu kala waday. Waxaa la sheegayaa in dowladdu ay kiishadihii ka weyday waxay dadka ah kula itaasho ama ugu yaraan ay dhankooda u dawiso. Xukuumadda uu dembaabo ninkii silaca iyo saxariirka ku soo koray ee William Ruto ayaa lagu soo warramayaa inuu ka dhabacanayo waxaan soo waldaamiyey dhaqaale la'aanta iyo gaajada macaluusha dalkaasi iminka xasha dhigatay. Qolyaha muruqmaalka ah ee bidoodka Kenya ayaa sheegay inay jab iyo qambalac geysan doonaan haddii aan deg deg loo siinin wixii ay muruqooda kula soo baxeen ama ay xamaasheen. Ugu dambayntii, waxaa la betiyey in mucaaradka dalka Kenya ay iyaguna qalqaalinayaan bannaanbaxyo lagu diidan yahay sida haatan wax loo wado. Weli halkaa aad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna wararka kamakacdada ah ee naga soo gaadhaya dalka Suudaan ayaa sheegaya in gowrac loogu hanjabay danjirihii Qaramada Midoobay uga ceelhayay magaalada Khartuum, kaas oo ahaa mid waayahanba fari ku godnayd.
Axad aan ilaa hadda haybtiisa la aqoonsan ayaa ku tooqay inuu amley ku aasi doono danjirahan laxooska ah ee meesha ka hormadow. Wuxuu sheegay axadkan danjiraha lagu sheegay inuu yahay mid dalka ah ka wada arrimo lixdan iyo gacantogaale inaan loo baahnayn. Wuxuu intaa ku daray in dhiiggiisu uu u hilaacayo, islamarkaana uu gami lahaa aminta uu micirtan uu la ordaayo ku kikro danjirahan. Danjirahan birta loo tumanayo af labadii yeedha ayaa ku qayliyay inuu baqdin iyo bayuur taagteeda leh la jaraynayo, islamarkaana aanu dhowr habeenba dhabanka dhulka dhigin. Xogaha qaar ayaa sheegaya in ninkan sancadaalaha ahi uu bawdyaha isla dhacayo, islamarkaana uu noqday mid wadna gowi ku dhacday. Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay danjiraheeda magliga lala raadinayo ayaa dowladda Suudaan ka duraamatay in xil la iska saaro beedqabka danjirahan baa la daymoonaya. Bil ka hor ayay ahayd markii uu gaadhi jijracadka iskala rogay ninkii halkaas Washington u gowdiiday oo isaga laftiisa wax laga saaray saajinada ka hormadow dowladda Suudaan. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV ee qadar yaroo adeega bulshada ah. Ka sarrifo Hodantooyo Money Exchange lacagaha doolarka iyo shilinka adigoo ka bedelanaya lambarada shaashadda kaaga muuqda. Iyaduna dowladda Jarmalka oo war soo maguujisay gabaldhaca dharaartiina weydaaratay ayaa isla soo taagtay in afar caanamaal dalkeeda ay kaga baxdo afadii danjiraha u ahayd dalka Jaad. Qoftan oo lagu magacaabo Maryan Muuse Cali, isla jeerkaasna loo badinayo inay tax dhigto duulka la yidhi Tuf iyo Quraanyow oo ku aayooda reeraha Garre ee Soomaalida, ayuu Jarmalku ku wargeliyey inay halhaleel dalkeeda kabaha uga ilato, islamarkaana ay u qarbooshiso sidan iyo meeshii laga soo dirsaday Enjamina. Xukuumadda Baarliin ayaa bitisay inay tani tahay lugta lugteedii iyo weliba aargoosi ay kaga cadgoosanayso dowladda Jaad oo dhalaara ka hor dabada kaga soo dhacday danjirihii reeraha Jarmalka uga ceelhayay Injamina. Moorada labada dal ayaa lagu soo warramaya inay haatan laxaha isku sii shareertay, islamarkaana ay hadaayeynayso xidhka iyo dooxooyinkii u xuma. Dad badan ayaa irkig iyo amakaa ku sifeeyey in dalalkii qaaradda Yurub ay haatan dhoobada la walaaqanayaan dalalkii ay hore isaga bidi jireen ee qaaradda Afrika. Dalka Jarmalka ayaa ah dalkii labaad ee iskula mudhuxsadeen qaaradda guduudan, gaar ahaana waddamada galbeedka Afrika, kuwaasi oo in dhowaalaba ay duubka u qaateen dad saajina ah oo toodu u caddahay. Si kastoo ahaataba, dalka Jaad ayaa ka mid a waddamada isgacal walaalsiga la yeeshay duubi wadaagta Daanbari, gaar ahaana dalka Ruushka. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna wararka habqanka ee naga soo gaadhaya magaalo xeebeedda Boosaaso ayaa damuuninaya in majaan maanta cidina ka fooftegin, islamarkaana ay haawanayaan guud ahaanba meelihii farataagtaagka caanka ku ahaa. Suuqyada magaalada Benderqaasim ayaa lagu soo warramaya in waagii guduutay ilaa gabaldhicii maanta aan iridaha loo furin goobihii ganacsiga, maadaama ay dhacanta u rogtay kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraha Calmiskeed. Dadkii Boosaaso daasaska ku lahaa ayaa ku dhici waayey inay saaka suuqa lug ku soo qaadaan ama ay kala doorin iyo wax iiba ka sameeyaan. Kooxdan ayaa dadkaa ku soo rogtay inay iska dhiibaan taanooyin toox leh, balse qolyaha meesha kabadhaha ku haysta ayaa ku doodaya inaanay gebi ahaanba haynin agabarahan madaxa laga saaray iyo dhaqaalahan muruqa lagaga doonayo. Si kastoo ahaataba, tan ayaa ku soo beegmasa xilli ciidankii oosha majeerteen isku soo wada shubeen gobolka Sool, balse ay soo beelihiyeen dhankii looga baahnaa. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaduna xukuumadda Somalilan oo caawa fiidkii war soo dawisay ayaa sheegtay in diigaanyada Daanbar ee Shiinuhu ay waddo gardarro iyo adyadan geed la isugu soo loohin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somalilan oo qoraal ku soo gasangeertay margoogta laga dhurmo ee Twitterka ayaa bitisay in Beijing ay waddo wixii la isku dili jiray. Somalilan ayaa Shiinaha ugu baaqday inuu ka waantoobo daandaansiga uu ku hayo duulka uu ka tunkaroog yahay dhexyaalka Taiwan. Wasaaradda ayaa intaa ku dartay in xukuumadda Taipei tahay dal dimuqraadiya, taa darteedna ay garabkeeda Somalilan hiil iyo hooba la garab joogaan. Warkan ayaa imanaya xilli uu Shiinuhu dhoolatus ka samaynayo meel aan tahan ka dheerayn dhexyaalka laxoska ee Taiwan. Somalilan iyo Taiwan ayaa ahaa qaar xidhiidh adag samaystay guyaashii ugu dambeeyey. In la wadi jirayba qolyaha waxfaaleeya ayaa ku doodaya in Somalilan ay shaarubo libaax ku ciyaarayso, maadaama oo isku taartay dal ka mida kuwa ugu muruqa iyo maalka badan guud ahaan carre edeg. Dhinaca kale, xukuumadaha Maraykanka iyo bugaanbugta beesha Yurub ayaan iyagu ka dibinjaaqin arrintan ay Somalilan ku halaahanayso iyo eedahan ay daba qaaday xukuumadda Daanbar iyo Shiinaha. Intaa iyo waryarada waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Gurigan Eebe oo ku yaalla Caynaba waxa uu ka mid ahaa masaajidii ugu horraysay ee laga bineeyo dhulka Soomaalida, isagoo uu iimaan iyo bare dugsi ka ahaa 60kii gu ee u dambeeyey Eebba haw raxmadee Macalin Xirsi Axmed oo ka mid ahaa culimmadii ay masaajidka dadka wax ku bari jiray.
Waxa uu dhisnaa amiin ku siman 120 go, waxaana markii laga baqay inuu dumo lagu sameeyey dibudhis lagu badbaadinayo. Masaajidkan waxaa loo qorsheeyey dhismihiisa saddex qaybood, waxaana lagu guulaystay inay hirgasho laba qaybood oo laga faraxashay. Qaybtii ugu dambaysay oo ah tii saddexaad ayaa socotaa, waxaana ay guddida gacanta ku haysaa ka duraanteen dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka ceel hayaan inay ka qayb qaataan oo laga qayb galo dhammaystirka iyo xaalxaalka u hadhay.
Waxaan maanta idinla wadaagayaa dhismaha masjid jaamicii magaalada Caynaba. Masaajidkaasi waa masaajid fac weyn, waa masaajid taariikh leh. Waxaa la dhisay masaajidka 120 sano ka hor baa la dhisay. Waad qiyaasi kartaa dadka kusoo cibaadaystay ee ahlulaahiga ahaa, la yaqaanka ahaa baa loo dhisayaa. Waa la dumiyey masaajidkii, fayskii hore wuu dhammaaday, kii labaadna waa gabagabo, fayskii saddexaadna wayna sugayaa. Masaajidka ilaa imika waxaa ku baxay $220,000 lacag ku dhow baa ku baxday. Waxaa inoo hadhay 140 baa inoo hadhay. Shaashada waxaad ka arki doontaan mashruucu siduu ku bilaabmay, dhismihii hore masaajidku siduu u ekaa, isteejyada kala duwan ee masaajidku soo maray iyo meesha maanta dhismuhu marayo.
Haddaba culimada ayaa ka duraamanaysaa dadka Soomaaliyeed iyo weliba ardaydii ka aflaxday madarisadii ku taalay isla masaajidkan inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan iyo gurigan Eebe. Wixii faahfaahina waxaad ka helaysaa lambarada shaashadda ka muuqda, kuwaas oo qof waliba karaankiisa ku diri doono.